Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee telefishinka Som News TV. Barnaamijkan oo ay ka qeyb galayaan 32 iskuul oo qeybka iskuulaadka ku yaala gobolka Banaadir ayaa waxaa ku baratamaya dugsiga hoose dhexe sare ee Macruuf iyo dugsiga hoose dhexe sare ee Goolis oo qeybka iskuulaadka ku yaala gobolka Banaadir. Si aan u xaqiijino cidda su-aasha ugu horeysa lagu bilaabayo labada iskuul, waxaan ka codsanaynaa in min hal arday ay soo dirsadaan si loo xaqiijiyo cidda su-aasha ugu horeysa ee tartankan ay taabagelinayaan Dahabshiil Group, su-aala diyaarintuna ay leeyihiin Jaamacadda Alcimra. Aan u xaqiijino. Waa hagaag daawadayaal, cidda lagu bilaabayo su-aalaha aan weydiino guddiga.
Su-aasha waxaynu ku bilaabeynaa maanta, haddii Allaha weynu saamaxo, tartamayaasha iskuulka Goolis.
Su-aasha ugu horeysa dhagaha u furo ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Goolis waa su-aal tarbiya ah ama diini ah. Sheega saxaabigii keenay fikraddii ahayd in god la qodo dagaalkii Axzaab. Mar kale aan ku celiyo. Sheega magaca saxaabigii keenay fikraddii ahayd in god la qodo dagaalkii Axzaab. Mar saddexaad aan ku celiyo. Sheega magaca saxaabigii keenay fikraddii ahayd in god la qodo dagaalkii Axzaab. Waxaan filayaa ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Goolis in su-aashaas jawaabteeda ay haleeli doonaan insha Allah.
Kana socota iskuul Gooli. Su-aasha jawaabteeda isku day insha Allah waxay noqon doontaa Salmaan Al-Faarisi.
Su-aashan oo ahayd su-aashii ugu horreeyay la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Goolis, jawaabtii ay ka bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Su-aashii ugu horeysay ee barnaamijka lana weydiiyey tartamayaasha iskuulka Goolis, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraawo, laba dhibcood ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Goolis ka qaata Somtel. Su-aasha xigta waa su-aal diiniya. Waxaa leh ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Macruuf. Reer Macruuf, dhagaha fura. Sheega dagaalkii uu ku geeriyooday Cabdullaahi binu Rawaaxa. Mar kale, sheega dagaalkii uu ku geeriyooday Cabdullaahi binu Rawaaxa. Mar saddexaad aan ku celiyo. Sheega dagaalkii uu ku geeriyooday Cabdullaahi binu Rawaaxa. Waxaan filayaa ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Macruuf su-aashaas jawaabteeda insha Allah inay haleeli doonaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Xuseen Cabdiraxmaan oo ka socda dugsiga hoose dhexe ee sare ee Macruuf. Su-aasha haddaan ka warceliyo waxay noqonaysaa dagaalkii Mu'tah.
Su-aashan oo ahayd su-aal diini ah la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Macruuf, jawaabtii ay bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Su-aashii labaad ee barnaamijka ahaydna su-aashii koowaad ee la weydiiyey iskuulka Macruuf diinin ahayd, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraawo ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Macruuf, laba dhibcood Somtel Dahabshiil Group ka qaata. Su-aasha xigta waa su-aal taariikha. Waxaa leh ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Goolis. Reer Goolis, dhagaha fura. Goormo ayuu bilowday dagaalkii labada Kuuriya? Mar kale aan ku celiyo. Goormo ayuu bilowday dagaalkii labada Kuuriya? Mar kale aan ku celiyo ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Goolis. Goormo ayuu bilowday dagaalkii labada Kuuriya? Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Anigoo Cabdulaahi Maxamed Cali oo ku hadlaya iskuulka Goolis, haddaa su-aasha jawaabta isku daya waxaa waaye 1912-dii.
Su-aashan oo ahayd su-aal taariikha la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Goolis, jawaabtii ay ka bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Su-aasha la weydiiyey iskuulka Goolis, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Haddaba haddii ay soo hareer martay ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Goolis, si ka faa'iidaysaan waxay u hortaallaa ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Macruuf. Ka faa'iidaysigu waqti ma lahan.
Bismillaah, magacayga waa Cabdiqaadir Sii Cali, inuu tartamaya iskuulka hoose dhexe sare ee Macruuf. Su-aasha jawaabteeda isku day insha Allah waxay noqon doontaa 1953-dii.
Su-aashan oo ahayd su-aal taariikha la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Goolis, soo hareer martay, iminka si ka faa'iidaysaan u hortaalla ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Macruuf, jawaabtii ay bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Su-aasha ka faa-iidaysiga ahaan ugu soo gudubtay iskuulka Macruuf, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalad.
Haddaba haddii labada iskuul su-aashii taariikhda ahayd ay soo hareer martay, yaa laga sugayaa? Jaamacadda Alcimra ka jawaabidda su-aashaas.
Su-aashii saddexaad ee barnaamijka ahaydna su-aashii labaad ee la weydiiyo Goolis, taariikhna ahayd, aysan ka jawaabin, ka faa-iidaysahaan ugu gudubtay dhigooda Macruuf, iyaguna aysan ka faa-iidaysan su-aasha una dhigneed sida tan: goorma ayuu bilowday dagaalkii labada Kuuriya? Waxa uu bilowday sanadii 1950-kii.
Waxaan filayaa labada iskuul, ka qaybgalayaasha, tartamayaasha iyo daawadayaashaba in su-aashaas jawaabteeda meel ay ku xaradeen, mar kalena aanay hareer mari doonin. Su-aasha xigta waxaa iskale ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Macruuf. Reer Macruuf, jawaabta su-aashan isku daya. Goormo ayuu dhammaaday dagaalkii labada Kuuriya? Mar kale aan ku celiyo. Goormo ayuu dhammaaday dagaalkii labada Kuuriya? Mar saddexaad aan ku celiyo. Goormo ayuu dhammaaday dagaalkii labada Kuuriya? Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad heli doontaan.
Magacayga waa Cabdiqaadir, una tartamaya dugsiga hoose dhexe ee sare ee Macruuf. Su-aasha jawaabteeda isku day insha Allah waxay noqon doontaa 1953-dii.
Su-aashan oo ahayd su-aal taariikha la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Macruuf, jawaabtii ay bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Su-aasha la weydiiyey iskuulka Macruuf, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraawo, ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Macruuf, laba dhibcood ka qaata Somtel. Su-aasha xigta waxaa iska leh ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Goolis. Reer Goolis, dhagaha fura, waa su-aal aqoon guuda ku saabsan dalkeena. Waxaad sheegtaan magaalo madaxda gobolka Sool. Mar kale aan ku celiyo, waxaad sheegtaan magaalo madaxda gobolka Sool. Mar saddexaad aan ku celiyo, waxaad sheegtaan magaalo madaxda gobolka Sool. Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda inaad haleeli doontaan insha Allah.
Bismillaah, anuu magacayga Nasteex Axmed Xaashi, kana socda iskuulka Goolis. Su-aasha jawaabteeda isku day insha Allah waxay noqon doontaa Laascaanood.
Su-aashan oo ahayd su-aal aqoon guuda, jawaabtii ay ka bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Su-aasha la weydiiyey iskuulka Goolis, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraawo, laba dhibcood ka qaata Somtel Dahabshiil Group. Su-aasha xigta waa su-aal u dhiganta su-aashii hore. Ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Macruuf, reer Macruuf, dhagaha fura. Waxaad sheegtaan magaalo madaxda gobolka Mudug. Mar kale aan ku celiyo, waxaad sheegtaan magaalo madaxda gobolka Mudug. Mar kale aan ku celiyo, waxaad sheegtaan magaalo madaxda gobolka Mudug. Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad haleeli doontaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdikariin Xuseen, ka socda dugsiga hoose dhexe sare Macruuf Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda waxaa waaye Gaalkacyo.
Haddaba jawaabtii ay bixiyeen ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Macruuf, guddiga.
Su-aasha la weydiiyey iskuulka Macruuf, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraawo, laba dhibcood ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Macruuf ka qaata Somtel. Su-aasha xigta waxaa iskale ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Goolis. Waa su-aal fiisigiisa, qalinka warqadda qaata. Haddii gaari uu ku socdo 90 kilomitir 2 saacadood, waa maxay xawaarihiisa saacadiiba? Mar kale aan ku celiyo, haddii gaari uu ku socdo 90 kilomitir 2 saacadood, waa maxay xawaarihiisa saacadiiba? Haddii gaari uu ku socdo 90 kilomitir 2 saacadood, Waa maxay xawaarihiisa saacadiiba? Mar saddexaad aan ku celiyo, ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Goolis. Haddii gaari uu ku socdo 90 kilomitir 2 saacadood, waa maxay xawaarihiisa saacadiiba?
Anigoo Cabdulaahi Maxamed Cali oo ka socda iskuulka Goolis, haddaa su-aashan jawaabta isku daya waxaa waaye 45 per meter, 45 mitir per second.
Su-aashan oo ahayd su-aal la weydiiyey ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Goolis, jawaabtii ay ka bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Su-aasha la weydiiyey iskuulka Golis physicsna ahayd, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalad ah.
Haddaba haddii ay qaldeen ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Goolis su-aashaas jawaabteeda, iminka si ka faa'iidaysan waxay hortaallaa ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Macruuf. Reer Macruuf, jawaabta.
Bismillaah, magaca Cali Shaafici Warsame, u tartamaysa dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Macruuf. Haddaan su-aashaas ka jawaab celino, waxay noqon doontaa 45 kilomitir per hour.
Su-aashan oo ahayd su-aal soo hareer martay ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Goolis, iminka si ka faa'iidaysaan u hortaalla ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Macruuf, jawaabtii ay bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Su-aasha ka faa'iidaysaan ugu soo gudubtay iskuulka Macruuf, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraawo, ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Macruuf, hal dhibic ka qaata Somtel. Su-aasha xigta waxaa iskale ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Macruuf. Reer Macruuf, dhagaha fura. Bas ayaa ku socda 108 kilomitir saddexdii saacba. Soo saara xawaarihiisa kilomitir per hour. U fiirso su-aasha. Bas ayaa ku socda 108 kilomitir saacadiiba. Soo saara xawaarihiisa kilomitir per hour. Mar saddexaad aan ku celiyo. Bas ayaa ku socda 108 kilomitir saacadiiba. Soo saara xawaaraha kilomitir per hour.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Magacaygu waa Ayuub Maxamed Cumar, ka tirsan dugsiga hoose dhexe sare Macruuf Primary and Secondary School. Su-aashaas jawaabteeda haddii aan ka jawaab celino, waxay noqon doontaa insha Allah 36 kilomitir per hour.
Su-aashan oo ahayd su-aal fiisigisa la weydiiyey ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Macruuf, jawaabtii ay bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Su-aasha la weydiiyey iskuulka Macruuf, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraawo, laba dhibcood ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Macruufka qaata Somtel. Su-aasha xigta waa su-aal xisaab ah. Dhagaha fura.
Soo saar badka laba jibaarane haddii dhinacyadiisu yahay 8 sentimitir. Mar kale dhagaha fura. Su-aasha iskale horta. Goolisa iskale. Goolis waa la socotaan maa? Su-aasha xigta waa su-aal xisaaba. Waxaa iskale ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Goolis. Reer Goolis, dhagaha fura su-aasha. Soo saara badka laba jibaarane haddii dhinaciisu yahay 8 sentimitir. Mar kale aan ku celiyo. Soo saara badka laba jibaarane haddii dhinaciisu yahay 8 sentimitir. Mar kale aan ku celiyo. Soo saara badka laba jibaarane haddii dhinaciisu yahay 8 sentimitir. Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Bismillaah, anuu magacay Anasta Axmed Xaashi, kana socda iskuulka Goolis. Su-aasha jawaabta haddaa isku day insha Allah waxay noqon doontaa 64 sentimitir laba jibaaran.
Su-aashan oo ahayd su-aal xisaaba la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Goolis, jawaabtii ay bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Su-aasha la weydiiyey iskuulka Goolis jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraawo, laba dhibcood ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Goolis. Su-aasha xigta waxaa iskale ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Macruuf. Waa su-aal xisaaba. Dhagaha fura ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Macruuf. Soo raadi dhinaca laba jibaarane haddii badkiisu yahay 81 sentimitir. Soo raadi dhinaca laba jibaarane haddii badkiisu yahay 81 sentimitir. Mar kale aan ku celiyo. Soo raadi dhinaca laba jibaarane haddii badkiisu yahay 81 sentimitir. Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Bismillaah, magaca Ali Shaafici Warsame, u tartamaysa dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Macruuf. Haddaan su-aashaas ka jawaab celino insha Allah waxay noqon doontaa 9 sentimitir.
Su-aashan oo ahayd su-aal xisaaba la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Macruuf, jawaabtii ay bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Su-aasha la weydiiyey iskuulka Macruuf jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraawo ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Macruuf, laba dhibcood Somtel ka qaata. Waa hagaag daawadayaal, su-aalihii ayaan si ambaqaadaynaa. Su-aasha ugu horeysa iminka waxaa yeelanaya ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Goolis. Reer Goolis, dhagaha fura. Su-aashu waa su-aal juquraafi ah. Dalka Soomaaliya imise badood Ayuu leeyahay? Kala sheeg. Su-aasha waa su-aal juqraafi ah. Waxaa le ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Goolis. Dalka Soomaaliya imise badood ayuu leeyahay? Kala sheeg. Mar kale aan ku celiyo: dalka Soomaaliya imise badood ayuu leeyahay? Kala sheeg. Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad haleeli doontaan.
Hadda soo jawaabta isku day, waxay noqonaysaa laba badoolada, Badweynta Hindiya iyo Badda Cas.
Su-aashan oo ahayd su-aal juqraafiya la weydiiyey ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Goolis, jawaabtii ay bixeen sax iyo qalad, guddiga.
Su-aasha juqraafiga la weydiiyey iskuulka Goolis, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraawo ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Goolis, laba dhibcood ka qaata Somtel. Su-aasha xigta waxaa iskale ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Macruuf. Reer Macruuf, dhagaha fura. Sheeg buurta ugu dheer Soomaaliya. Sheeg magaca buurta ugu dheer Soomaaliya. Su-aashaas haddaan ku celiyo mar kale, reer Macruuf, waxaad sheegtaan magaca buurta ugu dheer Soomaaliya. Waxaan filayaa jawaabteeda inaad heli doontaan insha Allah.
Bismillah, magacayga waa Maxamed Muuse Hadi oo ka socdo dugsiga sare ee Macruuf Primary and Secondary School. Insha Allahu tacaala, su-aashaas haddaan ka jawaab celin, waxay noqonaysaa waa buurta Suurad.
Su-aashan oo ahayd su-aal juqraafiya la weydiiyey ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Macruuf, jawaabtii ay ka bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Su-aasha la weydiiyey iskuulka Macruuf, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraawo, laba dhibcood ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Macruuf. Su-aasha xigta waxaa iskale ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Goolis. Reer Goolis, dhagaha fura. Waa su-aal suugaana. Sheega abwaankii tiriyey geeraarka lagu magacaabo Casiisow waa mahadaa. Mar kale aan ku celiyo ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Goolis. Sheega abwaankii curiyey ama tiriyey geeraarka Casiisow waa mahadaa. Mar kale aan ku celiyo ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Goolis. Reer Goolis, dhagaha fura. Sheega abwaankii tiriyey geeraarka lagu magacaabo Casiisow waa mahadaa. Waxaan filayaa ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Goolis su-aashaas jawaabteeda insha Allah inay heli doonaan.
Bismillaah, anigu magacayga Saare Xasan Xaashi, kana socda iskuulka Goolis Primary Secondary School. Haddii aan waa su-aasha ka jawaab celin, waxay noqon doontaa Cabdulaahi Suldaan Timcade.
Ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Goolis, su-aashii suugaanta ahayd ee la weydiiyey jawaabtii ay ka bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Su-aasha la weydiiyey iskuulka Goolis sugaana ahee, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraawo ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Goolis, laba dhibcood ka qaata Dahabshiil Group.
Su-aasha xigta waa su-aal suugaana. Waxaa iskale ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Macruuf. Reer Macruuf, dhagaha fura. Sheega abwaankii curiyey gabayga Macaan iyo Qadhaan. Mar kale aan ku celiyo: sheega abwaankii curiyey gabayga Macaan iyo Qadhaan. Mar kale aan ku celiyo, ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Goolis, dhagaha fura. Su-aashu waa su-aal suugaana. Sheega abwaankii curiyey gabayga Macaan iyo Qadhaan. Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad heli doontaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Cabdiqaadir Said Cali, inuu tartamaya dugsiga hoose dhexe sare ee Macruuf. Haddaan su-aasha jawaabtii isku dayo, insha Allah waxay noqon doontaa Ustaad Cabdirashiid Dhaqane Axmed, Ustaad Cabdirashiid Dhaqane Axmed.
Su-aashan oo ahayd su-aal suugaana la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Macruuf, jawaabtii ay ka bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Su-aasha la weydiiyey iskuulka Macruuf sugaana ahayd, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Iminka si ka faa'iidaysaan waxay u hortaallaa ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Goolis. Reer Goolis, ka faa'iidaysigu waqti ma lahan. Jawaabta.
Bismillaah, anoo magacayga Anasta Axmed Xaashi una tartamaya iskuulka Goolis Primary and Secondary School. Jawaabta su-aasha jawaabteeda isku day, insha Allah waxay noqon doontaa Cabdullaahi Suldaan Timacad.
Su-aashan oo ahayd su-aal la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Macruuf soo hareer martay. Iminka si ka faa'iidaysaan u hortaalla ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Goolis, jawaabtii ay ka bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Su-aasha ka faa'iidaysahaan ugu soo gudubtay iskuulka Goolis, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Haddaba haddii labada iskuul ay soo hareer martay, waxaa laga dhur sugayaa jaamacadda Alcimra.
Su-aashii toddobaad ee barnaamijkee la weydiiyey iskuulka Macruuf sugaana ahayd aysan ka jawaabin, ka faa'iidaysahaana ugu gudubtay dhigooda iskuulka Goolis, iyaguna aysan ka faa'iidaysan. Su-aasha una dhigneed sida tan: Sheeg abwaan ka curiyay gabayga Macaan iyo Qaraar. Waxaa curiyay abwaan Axmed Ismaaciil Diri Qaasim.
Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda in meel ay ku xardhadeen labada iskuul. Ka qaybgalayaasha, daawadayaasha, jaamacadda Alcimra jawaabtii ay bixisayna si waafi ah ay ugu heleen. Waxaan soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijkeenna. Labada iskuul halkan waxay kusoo bandhigeen aqoon iyo cilmi iyo karti. Waxaan siinaynaa marka hore labada iskuul macalimiinta ka kala socda dareenkooda, kadibna waxaan usoo gudbi doonaa ardayda iyo tartanka siday u arkaan, kadibna waxaan ku dhawaaqi doonaa natiijada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Ilaah ayaa mahad iska leh maanta noo suura geliya halkan inaan ka tartano, annagoo ah tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Macruuf. Sidoo kaleeto walaalaheena Goolis, dugsiga hoose dhexe sare ee Goolis oo nala tartamana, Ayagana waa mahadsan yihiin. Kolley haddii mar uu tartan yahay, guusha wax ka muhiimsana jira oo ah in la isbarto, aqoonna la kala kororsado. Marka insha Allahu kolley guushu dhankay raacdaba waa u mahad celinaynaa. Tartanka wanaagsan ee akhlaaqda iyo anshaxa lahaa ee maanta meeshan ka dhacana walaalaheen Goolis waa uga mahad celinaynaa. Sidoo kaleeto taabagelayaasha tartanka Dahabshiil Group iyo jaamacadda su-aalaha soo diyaarida ee Alcimra, ayagana waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin sida aad u sameydeen in aad ka qayb qaadataan dhalinyarada soo koreysa, sidaad u dhiirigeli lahaydeen. Ayagana waxaan leenahay aada u mahadsantihiin, Rabi ajir iyo xasanaad haynka siiyo. Sidoo kale waxaan had ballaaran u jeedinaynaa TV-ga Som News oo suurtogeliya arrinkan. Haddii uusan asagu qabanna aysan suuragal noqon lahayn oo maanta Dahabshiil iyo Alcimraba meel ay wax ku gudbiyaan aysan heli lahayn. Baaxa sida oo uga qayb qaatay iyo sida tartanka u dhoorayaan oo ay ugu talagalayaan inay sameeyaan si waafi ah ama cad, waa uga mahad celinaynaa iyaga laftaraadooda. Waxaan leenahay insha Allahu TV-ga Som News guul iyo horumar ayaan idiin rajahaynaa. Markii ugu horreydoon hadda ka tartamna Som Newsna maahane, annagu tartanka hore uga soo qaybgeli jirnay. Waxaan rajahaynaa insha Allahu sanadaha soo socdana in sidaan islamida aan uga qayb galno. Walaalaheena Goolisna waxaan leenahay insha Allahu fursaduhu maanta keliya ma ahan, way badan yihiin insha Allahu. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ayaa halkan waxaan mahad celinayaa telefishinka Som News iyo jaamacadda Alcimra oo tartanka suurtageliyey. Waxaa kaloo mahad celinayaa ardada ka socota iskuulka Macruuf oo tartankaas meesha kusoo bandhigay iyo ardada Goolis. Insha Allahu tacaala tartan dambana waa arki doonaa, hadal badan ma wado insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan ugu mahad celinaynaa maamulada labada iskuul oo runtii dadaal, aqoon iyo barbaarin wanaagsan ardadu ay ka heleen, har iyo habeenna usoo jeeda in ubadka Soomaaliyeed ay helaan aqoon tayo leh. Iminka waxaan ka codsanayaa guddiga in natiijada iyo hanaankii tartanka uu ahaa ay inoo guud maraan.
Qeybaha dambe ee barnaamijka iyo weliba ee dhibcaha ay kala heleen tartamayaasha ayaan isla soo gaarnay. Haddii aan ku horeeyo iskuulka Golis, waxaa la weydiiyey toddobadii su-aalood ay xaqa u lahaayeen. Sidoo kaleeta waxaa usoo gudubtay su-aal ka faa-ideysiya. Wadarta guud dhibca ay haystaan waa 10. Sidoo kaleeta iskuulka Macruuf isna waxaa la weydiiyey toddobadii su-aal oo ay xaqa u lahaayeen, waxaana ka faa-iideysaan ugu soo gudubtay laba su-aal, hal ayay ka jawaabeen. Wadarta guud dhibcaha haystaan waa 13.
Waxaan u rajaynaynaa ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Goolis in bandhigan bandhiga xiga iyaguna dhankooda guul ay gaari doonaan. Iminka dareenkooda waxaan siinaynaa arday kala matalaysa labada iskuul.
Bismillaah, awalan asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad ayay u mahadsantihiin. Maanta waxaa halkan ka dhacay tartan aada weyn. Horaa loo yiri laba dhagax hadday isku dhacda mid uunbaa jaba. Maanta guuldarana ma soo gaarin, keliya waxay ahayd tusaale qaadasho. Ardaydaasna waxay ahayd arday walaalaheena. Hadday naga guuleystaan, haddaa guuleysanan waa iskugu keen mid. Aad iyo aad baan u mahad celinaynaa, waa mahadsantihiin.
Aad bay u mahadsan yihiin sida wanaagsan ee ay dareenkooda u muujiyeen ee ku jirto aqoonta iyo ilbaxnimada. Iminka waxaan siinaynaa ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Goolis, aan iraahde dugsiga hoose dhexe sare ee Macruuf, reer Macruuf dhankiina.
Awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Bacda taxiya, waxaan salaamayaa dhammaan howlwadeenada idaacadda Somali News sida wanaagsan ay usoo qabteen tartankan. Intaa kadib, maanta tartanka meeshan ka dhacay waa tartan aada u xiiso badnaay oo ay nala tartamayeen walaalaheena Goolis. Dabcan sidaan filayna guusha inagana raacday, waxaan u tagnana kulleyba waa guul, ayagana waxay usoo tageen waa guul, laakiin nasiibka ayaa anagana saaciiday iyo dadaalkeena. Intaa kadib walaalaheena waxaan leeyahay sanadka dambe insha Allah waxaan rajeyneynaa inaad adinka koobka qaadi doontaan. Innagana waxaan rajeyneynaa maadaama innaga ay fursad hadda aan haysano oo tartanka uu hore noogu sii soconayo, waxaan kaa baahnaa inaad noo soo duceysaan maadaama idinka aada jaanis weydeen. Ugu dambeyn waxaan leeyahay iskuul walba halkuu doonay waa u hunduriyaaye, hayaamuna u marhayaa heerka uu rabe e. Inkastoo hagaag badnay halkan haatan ku ekaynay.
Hanaqaad ayaa nahay oo haafun baa dhimane, hiigsiga halkaan doonina iyo heerka aan rabno, hamigeen maliitee guulow hubanti noo aadi, hamigeen maliitee guulow hubanti noo aadi.
Aad bay u mahadsan yihiin ardada labada iskuul ee akhlaaqda, wanaagga iyo quruxda iyo aqoonta halkan kusoo bandhigay. Guud ahaana intaa ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka. Inta barnaamij noocan oo kale aan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo, amaana Allah.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri.
Ba'ta jaxa, kha'da ra'sa, shadha caga, faqa kala.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Beko Powering Somalia.
Beko.
Baahidii bulshadeennu iyo baledkeennu ka maarmin balanku su'aalay arday bilaaba tacliinoo baranaya cashirkii baahidii mataqaan.
Barahaga iyo nal bidhaamiya kama maarmo Beko.
Qof bukaan.